Waxaaba la isku haystaa inuu meesha biiska leeyay kulahaa iyadaa gacanka hadalka bilowday. Mad ma meelaha la aadid cureemad baan kula ekaaday. Aaba, maxaa jaamacadda igu ciqaabaysaa? Anigu ma doonay inaan waxbarashadeeda ka hadho.
Isteji hodan. Anaa kula joogaa, baqanaa, isteji.
Maxaan sameynaa iminka waaye?
Isteji, in yar yar. Quraac baa inoo soo qaaday, kaale.
Xageed ka keentay? Ma adigaa sameeyeyna?
Yaa kale?
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor noogu badan, wax kuleed baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Weliba muuqaalkan waa muuqaal xiiso badan. Team Loolanna aad ay uga yaabi doonaan, Soomaali oo dhanna way loo fajici doontaa. Dadka filmada jecel anigoo kalena waan ka xanaaqi doonaa. Talow muxuu yahay muuqaalka? Adigoo isweydiinaysaa, anigana muuqaalkaasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Weliba muuqaalo badan oo cajiiban oo ku wadaa oo aad ila daawanaysid. Marka soo dhawow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan joogno xafiiskeenii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel dadka ku jira YouTube-kayga way yaqaanaan, waa kambanigayga. Kambanigan wuxuu qabtaa tigidhada, viisooyinka xaj iyo cumra. Tigidhada markaan kuleeyahayna, haddii aad international joogtid oo UK, USA amaba Indonesia aad joogtid, waan ku adeegi karnaa oo international kuu jari karnaa, Soomaaliya ku keeni karnaa. Haddii Soomaaliya aad joogtidna, gudaha waan kugu shaqeyn karnaa, oo tusaale ahaan adigoo Garowe jooga waxaan ku geen karnaa Muqdisho, Baydhabo adoo jooga waxaan ku geen karnaa Kismaayo. Haddii aad rabtid from Nairobi to ii sheegay Addis Ababa, from Nairobi to Muqdisho, yani kuwan kalena kuu samayn karnaa. Marka soo dhawow. Sidoo kale dalxiisyadaan sameynaa, xaj iyo cumraan sameynaa. Gaf Travelna nambarada intay saaran yihiin, direct anaa toos ila xiriireysaa. Waa meel ammaan ah oo si fiican lagugu adeegaa. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan ka faa'iideyso. Weliba haddii tigid aad naga jiratid, $20 oo discount aa leedahay. Waa kukaas yaa saas kuu sameynaya haddii oon actorka ahayn. Aan u gudagalna marka muuqaalkeena. Muuqaalkan waad la yaaban tahay, weli waad sugaysaa. Waa muuqaal cajiib ah. Waxaan maalin hore daawaday muuqaal aan la yaabay. Gabar waxaa jirto atriisha ah oo filimka Loolan ku jirto oo laga wareysanayay mid ka mid ah podcastyada ee Hargeyso, oo runtii waxaan la yaabo sheegtay. Waxaas maxay yihiin? Waan isla daawanaynaa. Inta aanan horta falanqaynin muuqaalka, aan isla daawano, kadib yaan waxaan ka dhihi lahayn arkaynaa. Muuqaalkaan isla daawano.
Loolan baa aniga laygaga tegey. Yacni maalinkan bilaabayey aan kontaraaga Loolan gelayay, habeennimadeydii baan qofkaygii waqtigaan wada soconay baan waxaan ku udhi, berit wale xaggaas baan tegayaa, yacni filinkaas baan qaadanaya, kontaraagiisan gelayaa. Haye baa lay dhahay. Maalintaa igu dambeysay. Mar dambe waan wada hadalay, waan weydiiyey, yacni maxaa dhacay? Waxaa laygu yiri, de walaal, wixii markii hore waayo marba waxaa jirtay filimaan horaan sameeyey, kadib habeen baa waxaan ka wada hadalay inaan joojiyo. Sababta ay tahay aniga daryadeeda ayaa caddayd inaan joojiyo, maan doonin marleyba. Kadib waxaan islaa wuu ilaabay, so isna wuu xasuusnaa. Dee maxkamad baa la igu saaray, sidii baan ku kala faataxaysan.
Runtii muuqaalkaas waa muuqaal aad iyo aad iiga yaabiyey. Qofba si uu u qaadan karaa, laakiin marka aad tahay qof jilaa ah oo filmadana jecel, si kalead u fahmay. Tusaale ahaan, aniga markaan dhankayga ka fiiriyo, horta gabadha way saxan tahay oo inay go'aankaas qaadatay waan ku dhiirigelinayaa, waxaana sii leeyahay go'aan saxana qaadatay. Laakiin markaan teyda ka hadlo, aniga jiliinka waa taan u safray oo Nairobi intaan ka tegaan waxaan u aaday Muqdisho si riyadaas jiliinka aan oga dhabeeyo. Weliba markaas oo aysan jirin dad wax jili jiray, ruwaayadaha la samayn jiray waagaas aniga aan filimada jeclaa. Dadka hadda waqtigan Loolan la jilaayo waa mar dadkii Soomaaliyeed ay barteen filimada iyo awoodda ay leeyihiin. Markaan marka tiyadoo kale ka soo qaado in qofku uu u safray riyadiisa, in qof kale uu marka riyadii istaag u dhaho waa wax xun. Muuqaalkaasna runtii ani aad uu iiga xanaajiyey, oo markii aan arkay gabadhaas in ayada lagu xumeeyey in riyadeedii ay raadsatay, oo markii ay Loolan aada kadibna laga tegay.
Say sheegtay, yani waxay tiri: "Waxaan ku waayey qofkaan isjeclayn loolan dartiis, loolan uu iga tegay." Waa wax laga xumaado, laakiin go'aan saxanay qaadatay. Maanta asagaa u baahan mooyane iyadu uma baahno. Riyadeeda way gaartay, horey usii soconaysaa, filimo badan ay soo saari doontaa. Gabadhaasna horaan uga sheekeeyey hibadeeda. Waa hibo runtii cajiiba, waa atriisho dhammaystiran, nooleynayso sheekada ay jilayso, aanan hore u ammaanay oo ammaanteeda aan inta lagu soo koobi karin. Marka qodobkan waxaan usoo qaatay waxa waaye, annaga ka Soomaali ahaan horay umaana soo samayn jirin filimada, oo waxaan lagu yaqaanaa waxa waaye riwaayadihii oo ahaa theatre actingkii. Dadka Soomaaliyeed waagii hore, waa hore nin samigii oon la sheekaystay oo 80skii iyo 70skii soo noolaa oo haddana weli nool, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiyo, yaa wuxuu iga sheekeeyey in 8 saac maalinimo leenka uu galo, in uu gudaha geli jiray aday abbaara maqribadii camal. Sida filimkaas loo jeclaa, riwaayadahaas live ay ahayn oo dhahay 100 jeer lagu celcelin jiray, saasay waan jecleen, lagama caajisi jirin, lacagay bixin jireen, live stage ay ku jili jireen dadkaasna. Yani Soomaalida ma jiri jirin marka dad filimada jecel oo filimada inta soo duubaan, soo edit gareeyaan, waqtigaas soo geliyaan, laakiin theatre acting aa jiri jiray oo live lagu jilaayo, dadka lacag shaleemo la saarayo. Marka way nagu cusub yihiin filimadan, in musalsalaadkan la sameeyo way nagu cusub yihiin, waqti la sugo. Hadda Soomaalidana weli waxay aaminsan yihiin gabar haddayba film jilayso ama ay riyadeeda daba ordayso inay gabar xun tahay. Taasuna ma aha. Gabar maxaa kala yaabayaabo aniga markii anoo Xamar joogo weliba exactly yaan waagii filimka Habboon markaan sameeyey kadib ay ahayd, rag odayaala isla fadhinay oo aan maalin wada sheekeysanaynay. Waxay i weydiiyeen waxaan qabto. Saa waxaan ku dhahay: "Adeer, aniga jilaan ahay." Markaas waxaan dhahay: "Jilaa muxuu yahay, aab?" Waxaan ku dhahay: "Saan isaan waaye, saan isaan waaye." Waa u sharaxay in waxaan qabtaa, u sharaxay. Markaas wuxuu dhahay: "Niyow, wax dhaama ma weyday, adeer, maxaa kaa khaldan? Waxaas waa maalaa yacni, waqtigaa ha ku luminin, iska daa." Okay, maxaan qabtaan ku dhahay. "Adoo shaqaysto xamaali noqdaa ku dhantay," ku dhahay. Xamaaligu ceeb maaha, waa nin shaqaysanayo, laakiin tanna waa hibo iyo shaqo iyo weliba fariin diris. Qofka jilaaga ah fariinuu dirayaa. Jiliinka horaan idinku sheegay, jiliinka dowladaa lagu dhisi karaa, jiliinka dowladaa lagu dumin karaa, jiliinka qof aa qalbigiisa lagu qaboojin karaa, qof aa qalbigiisa lagu jebin karaa, ya qof dhibaataysan oo abaar hayso aa loogu yani warkiisiyaa dadka loogu sheegi karaa. Dhacdo dhacday, dhacdo la joogo markaas loo taagan yahay iyo dhacdo soo socoto, saddexdaas ka sheekeeya jiliinka. Marka in yani loo fahmo in qofka jilaaga ah uu yahay qof xun oo dee maanta murtad ah ama xun in loo qaato, Soomaalidan ay taas u aaminto, waa wax runtii aad looga xumaado. Atriishadana inta waxaan ka leeyahay, runtii go'aan fiicana qaadatay, go'aan geesnimo leh, riyadaadina waad ka dhabaysay. Insha Allahna guulo ka badan oo intaa ka badanana kuu rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Loolan kan wuu tegay oo waad ka soo baxsatay, kuwo kaloo kasii badanna waan sugaa insha Allah. Adigan i daawanayo, maxay kula tahay sheekadan gabadha ay ka sheekeysay? Haddii aad is leedahay ninka odayga ah wuu saxsanaa iyo haddii aad is leedahay gabadhanaa saxsanayd, koley commentigaaga waa noo reebi doontaa. Aniga dadka waxaan ahay aaminsan in hibada la taageero. Hibada runtii isma qariso. Waxaan isku daynaa boqolaal hiba leh inaan hibadooda qarino, laakiin finally hibadaa soo doonata, xitaa fursadda u imaato ugu dambeyn si qofka loo jujuubayo. Soomaali badan oo waxaa jirta runtii hibadooda banaanka la imaan karin, xishood iyo hadal la dhahay dartiis uga joojisay. Aniga waxaan ku leeyahay adigan i daawanaya, haddii aad hibo leedahay, hibadaada qofna ha u joojin. War xitaa haddii aad tahay content creator oo aad tahay qof muuqaal samaynta yaqaano oo hibadiisa maanta muuqaal curin kara, haddii aad tahay oo aad is leedahay hebel iyo hebela ku daawanayo, hebel iyo hebel hadday ku daawadaan maxay ku dhihi doonaa is leedahay, talada ugu wanaagsan aan caawa ku siinaya, Ramadaana lagu jiraa, talada ugu wanaagsan aan ku siinaya waxay tahay qofka asaga unfriend. Hadduu xitaa familkaaga yahay, unfriend. WhatsApp soo kamaysid, WhatsApp kala sheekayso, Facebook unfriend ka dheh, TikTok unfriend ka dheh, ama blockba ka saar. Wixii connection ah WhatsAppka muuqaaladaada toos u soo geli. Soomaalida kale way arkayaan, dadweynaha kale way arkayaan. Waxba ha ka welwelin adiga.
Soo geli. Hibadaada adigaa ka dhabeyn karo. Hibadaada adigan i daawanaya ka dhabeyn karo. Qof kale wuxuu kuu sheegay wax kuma noqon kartid, qof kale wuxuu kuu sheegayna kuma celin karaan, haddii aad adiga inta nafsadaada ka dhaadhicisid waxaas aad adiga iska dhaadhicin. Marka saaxiibayaal, ha ii qabanina, xoogaa oo emotional aan noqday. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. YouTube-kanna waa YouTube-kiina, subscribe noo saara, waa YouTube-kii actorka. Xafiiskana waa xafiiskii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa waa tigidhada, viisooyinka xaj iyo cumra. Weliba waxaa noo dheer dalxiisyada iyo inaan dadka airportka geyno, airportka soo dhaweyno, hotel booking sameyno. Saaxiibayaal, meeshan waa meel ammaan ah. Aad baad u mahadsantihiin. Discountkana ka faa'iidaysta, muuqaalkanna meel fog gaarsiiya oo gabadhaas u hiiliya. Ani midaas aan idin leeyahay, gabadhaas waxay mudan tahay inaan dhiirigelino oo aan riyadeedii ku dhiirigelino. Adigan i daawanayaan waxaad ku dhiirigelin kartaa inaad fariintan meel fog gaarsiisid. Gabadhaas way saxsaneed. Guuleysta, Loolanna meel fog gaarsiiya oo daawada. Insha Allah waxaa inoo balana Somali industry oo meel fog gaartay sida Netflix iyo meelo kale oo kasii sarreyso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijkii xasuustii taxanaha Muuraanna wuu socdaa ee ka faa'iidaysta daawada. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.